Markii la isbililaqaysanayo, islaantaan wiil lahayn uu bililaqa ma hesho. Marka sidaasay ka dhigan tahay. Waxa weeye waxay ka dhigan tahay, waxaan ula jeedaa madaxweynuhu meel bablika oo Hotel Jasiira ka mid ah uu shir ku qabtay ayuu ka yidhi gabadhayda xaqay u leedahay inay wax maamusho oo mas'uuliyad aan u dhiibin. Waa iyadii oo kale jidkii uu qaaday asaguna.
Marka waxaa leedahay
Walaalihiisa wasiiraduna waa sidaasoo kale, ehelkooda waa inay wax u dhiibaan, walaalahooda waa inay wax siisaan, ummadda kalena waa inay cagaarka cunto. Waa sax. Nin waxaan iska aqaanaa anigu shirkadda Hormood waardiye ka ahaa jiray oo afar dabaqoo guryood leh ayaan aqaanaa.
Oo dowladda ka tirsan.
Oo dowladda ka tirsanaa, weliba gobolka Banaadir ka tirsanaa, guddoomiye ka soo ah. Maalin dhaweyd madaxweynuhu wuxuu lahaa waxaa iga tirtirmay gabar Jabaana oo wuxuu yidhi wadata baaquli yar ayaa waxay la wareegaysa, yidhi, jidadka Jabaan. Markaase waxay lahayd Soomaaliya sadaqa yar ugu rid halkan. Sadaqadii baabuurkii lagu soo gaday oo bullet proof inta lagu soo gaday ayuu guryaha mas'uuliyiinta u yaallaa. Waa arkaya wiilal yaryar oo aeroboorka iyo ka shaqeeya iyo migrationka iyo aeroboorka iyo beelo yaryar maahane, dadka dabaqyada, guryaha dabaqyada ah oo shan shanta dabaqo, lixlixda dabaqa leh oo ku raaxaysanaya oo wada muuqda, iyo ragga dadka madaxda ah oo iyagoon shalay shilin haysan inta mas'uul noqday haddeer maanta 10-ka dabaqa leh, yaa xisaabiyey? Aniga waxaan qabaa musuq maasuq wax inaan lala dirirayn. Waxaan qabaa inay beegsi iska tahay shakhsiyaada oo dad masaakiina oo dadka lagu maahinayo. Laakiin haddii lala dirirayo musuq maasuq, waad og tahay rag fara badan oo muuqdaa jira oo dabaqyo maanta guryo ma fahmi magacyo ula baxay, hoteello waaweyn leh oo shalay qadada iska bixi karin. Ninaan anigu maaragtay runtii isla joogi jirnay oo aan aqaanay oo aan wax ka dambeeya jirin, maanta shan dabaquu leeyahay, xageebu ka keena? Dadka lala xisaabtamaya ka mid maaha. Ee kow, madaxda mas'uuliyiinta ah, ma fahamta, nolosheeda waxay ka maarayn jireen qaarkood waa la wada ogyahay. Maantana waxaa weeye wax laga dabadahana guryo intaasay ka dhisteen, gudahana intaasay ka dhisteen. Marka yaa xisaabinaya? Marka gardarro ooyeysaan u arkaa mooyaane oo odhanaysa maaragtay halayla ooye mooyaane, wax xalahoo Soomaali loo qabanayo ama dal iyo loo soo celinayo. Kow, midda kale, dadku qaarkood waxay leeyihiin ajnabigii wax bixin jiray ayaa jidadkii wax lagu bixin jiray oo iyakuna ay wax ku qaadan jireen. Waxa nala siiyo waxay ahaa jirtay boqolaa naloo keeni jiray, boqolkii daynaa nala kaga dhigi jiray, boqolkaas 20-na waa nala sii jiray, 80-na waa lala noqon jiray. Boqolkii marka jidkii maaragtay lagu qaadan jiray ayay xalaalaysan waayeen nimankan haddeer maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh uu maaragtay oo haddeer madaxweynaha u yahay, raggaan haddeer meesha jooga. Markay jidkii loo marayay fahmi waayeen, nimankii ajnabiga ahaayoo boqolka bixi jiray oo 80-ka la hari jiray waa joojiyeen wixii. Markay joojiyeenna haddeer waxaa weeye waxaa dhacay, ma fahamtay, jeemarnaan fara badan. Jeemarnaantaasu marka waxay keentay isqabqabsigay keenaysaa. Marka qof kastaba inuu qof waxaa weeye tobankii xaasoo guriga lagu wada xareeyey oo cadka hilibkaa la iskugu dhex tuuro ku diriray oo kale ayaa dadku marka haddeeriya markay xaaskii soo hara in la arko weeye.
Waa mahadsan tahay. Nin wasiir oo dowladda ka tirsan oo guddi ka tirsan baarlamaanku ay su'aal weydiinayeen, waxa uu si cad u qirtay in dadka eheladiisa ah uu shaqo ka siinayo wasaaradda uu ka tirsan yahay ama uu ka shaqeeyo haddii jaanis soo baxo. Arrintaasi musuq maasuq ma la dhihi karaa?
Lama dhihi karo. Waxaa weeye ninkaasu nin runta sheega. Horta qofka Soomaalida dhibaatadan haysata waxa qofku markuu run sheego waxaa la yidhaahdaa isagaa la beegsadaa markuu tabar yar yahay. Ninkaas tabar yaraana lagu beegsanayaa inuusan maaragtay isagu maaragtay mas'uuliyadda uu haayo mas'uuliyad laga eryo karo inay tahay ayaa lagu beegsanaya. Waana aqaanaa Jibriil, ma fahamtay, nin dhallinyaro ahoo yarahoo wax bartay weeye. Run ahaantii wuxuuna sheegay waxa weeye nin dalka iyo dadka jecelna wuu yahay sidaan ku aqaanay. Laakiin allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, qofku markuu maaragtay ducaysanayo, ilaahow rasuulkii nagu daba xiro jidkou marayna marsiiyey, ummadda islaamkaa ku ducaysaa. Marka qofkii ducaysanayo madaxweynahayga jidkou qaaday ilaahu iqaadsi yidhaahdo, madaxweynuhu waa kii inta soo fadhiistay meesha bablikada ka yidhi, ma fahamtay, gabadhayda iyo maaragtay ilmahaygu waa muwaadiniin, xaqay u leeyihiin inaan wax siiyo. Isaguna sidii uu sameeyey, wax ceeba maahan. Marka jidkii madaxweynuhu qaadu qaaday, wasiiraduna saas waa inay wada yeelaan, badankoodna waa yeeleen, ma fahamta. Laakiin asaga waxa loo weydiiyey waa in asaga la beegsanayo.
Laakiin kuwa kale maa la weydiiyo.
Marka aad leedahay sida
Waxaan ula jeedaa madaxweynuhu meel bablika oo Hotel Jasiira ka mid ah oo shir ku qabtay ayuu ka yidhi gabadhayda xaqay u leedahay inay wax maamusho oo mas'uuliyad aan u dhiibin.
Waay.
Waa iyadii oo kale jidkii uu qaaday asaguna.
Marka waxaa leedahay wasiirada iyo dadka xilalka hayo dhan saas ayay.
Walaalihiisa wasiiraduna waa sidaasoo kale, ehelkooda waa inay wax u dhiibaan, walaalahooda waa inay wax siisaan, ummadda kalena waa inay cagaarka cunto. Waa sax, waa sida maaragtay lagu shaqaynayo haddeer.
Waay. Hadalka wasiirkaasi oo dad badani sidaas aa aaminsan tahay, aaminsan yihiin inay tahay xaqiiqo dowladda ka dhex jirta. Dhinaca kalena dadaa ka xumaaday dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo aan dowladda lagu matelin, wasiirro saas oo kale u xareeya aan lahayn. Dadkaas maxaa u xal ayaga?
Kuwa laga tashadayba waa kuwaas, waa kaas xaquuqda waxa lahu ninkii wasiir waxa weeye haddii moog tahay waxa weeye waxaa la yidhi markii haddee dhibaatadu jirto, markii la isbililaqaysanayo, islaantan wiil lahayn uu bililaqa ma hesho. Marka sidaasay ka dhigan tahay, waxa weeye waxay ka dhigan tahay islaantan wiil lahayn bililaqa. Marka ninkan qaraabadiisu cido uma maqna.
Kuwaas cidna uma maqnaa leedahay.
Waxa weeye dhalinyarada wax baranaysa oo maanta wax baranaysa cadaaladna sugi maayaan, waxna heli maayaan. Waxay wax u baranayaan adigu Ilaahay dartiisa iyo naftooda inay wax u bartaan oo wax ku raadsadaan mooyaane, qolo u maqano ma jirto. Waxaana weeye waad u jeedaa in maaragtay madaxdu ma ahan ninkaas waxa lagu beegsaday ilaa haddeer anaa la yaaban, laakiin waa sida dhabtaahu jirta. Laga soo bilaabo mas'uulka ugu sarreeya ilaa midka ugu hooseeya dowladda sidaasay aaminsan yihiin, nin walbaba inuu eheladiisa dherjiyo kow oo iyaku dhergaan, waana sidaa indhaha looga fiirsanayo.
Waay, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay arrimahani waxay u egyihiin kuwa dad lagu beegsanayo. Yaa isleeda waa la beegsanayo?
Waxaa la beegsanayaa wiilkaasoo kale haddeer waa la beegsada. Muxuu kaga bedelan yahay kuwa ha Jibriil waa la beegsada? Maxaa asaga in guddiga baarlamaanka ee musuqmaasuqa maaragtay raadinayay inay asaga keligiis u tagaan? May ka bilaabaan xafiiska madaxweynaha, may ku xijiyaan midka ra'iisul wasaaraha, may ku xigaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka kale, may ku xisiyaan kuwa guryaha iyo dhulalka dhacaya, may ku xisiyaan sidaas, may si fiican ugu dhabagalaan? Looma dhabagelayo. Waxaa keenayana waxaa weeye isagaa waxaa la is yidhi xoogaa baryahan malaha wax sooma celiso ee meesha ha laga dildilsado.
Laakiin guddiga u tegey wuxuu ahaa guddiga ganacsiga ee baarlamaanka, wasaaraddaasina xiriir la leeyahay. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaysan ku shaqo lahayn ay la tahay.
Guddiga baarlamaanka ee ganacsigu wixii loo diray yaalaan meesha dhan. Waxaad ka og tahay wax xalaaluhu meelay ka jiraan ma jirto. Soomaalidu xalaalba ma taqaano, ma faham? Ninka xaaraan yaqaana xalaal yaqaana ma ogta. Haddii marka xaaraanta la baran lahaa qofku, example, haddeer baabuur dowladeed ninkii la siiyo, waxa weeye baabuurta guryaha waxaa noo wada yaalla, dadka u wada yaalla baabuurta dowladda. Dowlad Jabaan oo kale baabuur ay maaragtay sadaqo tuugsiya nagu soo siiday maalin dhoweed. Madaxweynuhu wuxuu lahaa waxaa iga tirtirmay gabar Jabaana oo wuxuu yidhi wadata baaquli yar ayaa waxay la wareegaysa yidhi jidadka Jabaan. Markaase waxay lahayd Soomaaliya sadaqa yar ugu rid halkan. Sadaqadii baabuurkii lagu soo gaday oo bullet proof inta lagu soo gaday ayuu guryaha mas'uuliyiinta u yaallaa. Qaarna Cabdibila lagu soo gaday, guryaha mas'uuliyiinta ugu yaallaa. Qaarna iyakaa isku waardiyeyo shakhsiyan, haddii caawa jagada laga qaado macal iyakaa isku waardiiyey. Marka dib inta la iskugu noqdo, horta hore xoolaha qaranku inuu dadku wada leeyahay oo xaaraan qof shakhsiya inuu qaata ku yihiin waa in dadka la baro. Marka iskuulay u baahanta, dadku iskuul u baahan yahay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Sida hadalkaaga laga dareemi karo kuma qanacsanid qaabka hadda musuqmaasuqa loola dagaalamayo. Sidee kula tahay ama sidee ku habboon tahay in lagula dagaalamo musuqmaasuqa?
Horta hore waxaa weeye xalaal 6 saaca la qashaaha la yidhi. Waxaa la rabay kow inuu madaxweynuhu iska bilaabo waxa uu leeyahay inuu cayimo. Intaasaan anigu haystay waagaan meeshaan imid, intaasaan iska xaaraantinimay, intaasna waa iska gooyey, intaasna waa igu tagtay. Allaha u naxariistay ninkii Cali Mahdiyaha, bacdal 70 sano $20, 20 shilin Soomaaliya oo uu qaatay oo wuxuu guday haddeer markuu dhiman rabay. Qof kastaba maruu eedayaa waxa uu qaatay oo uu dareemayaa inuusan maaragtay natiijo u lahayn aakhira waa iyo maaragtay dhibaato iyo naar dhimbila inuu haysto uu dareemaya. Qofkii hadda aakhira u naxayaa ah ee nin hanti qaran ummadeed boobaya kow. Dadkuna waa isku mid oo jid bay wada haayaanoo haddeer caawa askariga markaad baabuur u dhiibto, inta baabuur ka soo bixido dekedda aad faraha ka saarto, kow wuxuu ka furanayaa qalab, intuu ka furtuu iibsanayaa.
Wuxuu samaynayaa wasiirku xaafiiska markii loo camiro gurigiisuu u qaadanaya, markuu xaafiiskii ka tago baabuurkiina gurigiisuu geysanaya. Soomaalidu marka inay xaaraanta barataa la rabaa, xoolaha dowladda inay dadka ka dhexeeyaan in la dhaqaaleeyo la rabaan oo la ilaalshay u baahanta in la baro dadka. Waxaana macallin dadka u noqon kara ninka markaas hoggaanka sheenaya mas'uuliyaddu saarintoo Ilaahay kula xisaabtamaya. Waxaa la yidhi mas'uuliyaddaa buur ha lagu dhiiba la yidhi, markaasay diid ay tiri ma qaadi karo buur. Waxay diidda qof bini aadan u qaadanaya way boobayaan. Marka waxaa la rabaa nimankaasu inay inta gadaal iskugu noqdaan. Kow uu ninku markuu isnadiifiyo asagu oo uu wixii asaga uu hayey uu yidhaahdo aniga intaasna waa igu tagtay, intaasna waa gudi, markaasaa daacad loo dareemaya. Kabacdina inuu raggiisa ku soo jeesto, yaa igu xigay inuu yidhaahdo. Ciyaalka yaryarka ahoo xoghayayaasha ahoo masaakiinta ahoo migrationka $20 iyo $30 inta aruursaday xaday, wax cilmiga kuma sii dhigno. Waxaa la rabaa kow in halkaas laga bilaabo. Nimanka dabaqyada leha la rabaa in haddana guddiyo loo diro, dabaq kasta hoosta inta laga istaago, shalay qama aada qaday karin xaggee ka heshay in la yidhaahdo. Maalinta uu mas'uuliyadda uu mas'uulka noqday uu wada gateen. Waanad wada taqaaneen idinka wariyaashahan, waa taqaaneen 20 nin, 40 nin, 100 nin rag ka badan, ma fahmi? Jidkan Marina Gate afar dabaqa ka dhisan. Ninka iskale nin waxaan iska aqaanaa anigu shirkadda Hormood waardiye ka ahaa jiray oo afar dabaqoo guryood leh ayaan aqaanaa.
Oo dowladda ka tirsan.
Oo dowladda ka tirsanaa, weliba gobolka Banaadir ka tirsanaa, guddoomiye ka soo ahaa ayaan aqaanaa. Waxaan la sheekaystay, Allaha khayr siiye, nin la yidhaahdo Terson oo Nairobi safiir ka ah. Waxaan weydiiyey, war maxaad heshay markaad aad maaragtay guddoomiyaha ahayd? Waxa uu ii sheegay guri tireed shaahu meel ku lahaa weli sidii inuu u jajaban yahay. Lama aana yaabina aniga sidaasoo kale.
Maxaa heshay markaa leed? Maxaa musuq maasuqda?
Maxaa musuq maasuqday baan weydiinayay. Maxaan islahaa ninkii gobolkan Banaadir maaragtay maamulay xaaraan kama dhowrsan karaan islahaa, arma wuu wax qaatay. Waxaana ku aqaanay daacadnimo iyo qaran jacayl. Waxaa ii soo caddaatay inuusan waxba qaadan, uusan waxba haysan. Kuwii isaga ku xigay nimaan lix dabaq iyo toddoba dabaq lahayn kuma jiro. Xaggee ka heleen?
Xigeenadiisa.
Kuwii isaga kaga dambeeyey.
Guddoomiyaasha.
Kaga dambeeyey.
Waay.
Toddoba dabaq iyo siddeed dabaq iyo 10 dabaqay wada leeyihin. Mid waxaa jira haddeer la eriyaday oo cararay oo la yidhi intaasoo milyan u dhaca, intaasoo dabaqu magaalada ku dhex leeyahy, ma fahamta?
Oo gobolku soo maray.
Haa, gobolka wuxuu maya wuxuu qaadi jiray wuxuu qaadi jiray Canshuuraha beriga.
Canshuuraha beriga. Muxuudiin Saabiya ula jeedaa.
Haa, Maxamudiin Saabey nin maanta faaruqa maahan. Wouna dareemay oo isaga waxaan inaan lagu nabadgelin inta dareemay, waxaa run ahaantii isagu naftiisa u badbaadsaday oo wuu dareemay. Laakiin asaga wuxuu haddeer wuxuu tirsanayaa inay ku dhacday cadaalad darro. Sababtoo u tirsanayaan aniga ruuxaygu waa la qabaa, waayo madaxdii yaa iyada yaa xisaabinaya. Marka iyado dadka xisaabinaya madaxda horta ha iska bilow.
Marka ayagaa iska soo bilaabana
Ha iska bilaabeen. Markay iska bilaabeen, dadku waxay dareemayaan in cadaalad darradii lala dirirayo, in xaqsoor yimid, in Ilaah ka cabsi yimid, in ummadda hidaaya u soo degtay. Sidaasaa dadku dareemaya. Marka hidaayadaas maxaa madaxda u diiday? Wiilasha yararka ah xooghayeesha iyo canshuurta berigaa ninka qaadayay maxaa ku koobay? Waxa uu ka xanaaqayna waa intaas. Waa isdhiibi lahaa, anaa huba inuu isdhiibi lahaa.
Ma kula tahay sida hanti dhowruhuba sheegay in hoos laga soo bilaabo oo kor loo socdo? Hadda 15 hay'adoodaa la baaray sida uu sheegay, in wasaaradahaas iyo madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha lagu imaan doono ma laga yaabaa?
U malayn maayo, waayo hanti dhowraha waa la magacaabay. Nin la magacaabayna raggii magacaabay idinkiyaan idin haystaa ma dhihi karo. Soomaaliduna inay cadaalad darrada jeceshahay. Haddeer ka hor nin waxaan aqaanaa saaxiib aan nahay ayaa wuxuu haystay gobol degmo haystay. Ninuu u magacaawday maxkamaddii. Ninkaasu bal siduu cadaala u yahay fiiri. Subaxdii dambaa la soo dacweeyey ninkii mas'uulka u ahaa isaga. Mas'uul dad aad dayn ka qabtaa ku soo dacweeyey yidhi. Xabsiguu inta ku tuuruu soo eriyey. Marka nin kasta saasuu ka cabsoonaya. Marka qof nin madaxiisa la xisaabtami karaa ma jiro. Marka waxaa la rabay hay'adda hanti dhowrku inay madax bannaan tahay, garsoorku inuu madax bannaan yahay, baarlamaanku inuu madax bannaan yahay. Baarlamaankiyaan madax bannaanayn. Saddexda guddoomiye ayaa inta ma fahamta wax loo sheegtay ayaa sidii loo maamulo baarlamaanka yihiin. Intii kalena meelaha iska qaylqayliyaan, iyagoo wada ciil qabay maalin walbaba meelaha kafeega ugula cabaan oo iska wada barooranaya.
Waa baarlamaanka.
Ha, baarlamaankii.
Hal nin oo maanta wax soo jeedi karaa kuma jiro.
Maxaa ka qaldan say wax u wadaan?
Waxaa ka qaldan hadda markii hore qofku hadduu markii horeba uusan xalaal ku imaan, xalaal ma raadin karo. Markii horeba ayaku laaluushay ku yimaadeen. Marka nin kastaba waxa weeye dantii laaluushkii lacagtii uu shalay baxshay ayuu leeyahay seed ku bixidaa, ayadiiuu marka goobaya. Marka waa dangoobe, maahan dalna wax u raadi maayaan, dadna wax u goobi mayaan.